Dhallinyarta Dhulbahante qaar ka mid ah oo fahmay munaafaqadii maamulka yaree Majeerteeniya ay wadeen, waxay yidhaahdeen 500,000 oo qoys nagamay qaxeen haddii aanu rabno maamul, maamul ku bedel, haddii aanu rabno dowlad, maamul ku bedel. Somaliland oo dowladah, Somaliland oo ma garanaysaayey xornimada qaadatay 1960-kii, 26-kii Juun ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska ahaa, ayaanu la joogi lahayn oon wax la qeybsan lahayn bay leeyihiin, ma garanaysaa, Dhulbahante, haddaanu doonano inuu Majeerteenna maamulo ama maamulka yare taagta daran leh ee Puntlandna maamulaan, Somaliland baanu wax la qeybsan lahayn haddaan taa rabna bay leeyihin. Siciid Danina muxuu yidhi? Haddii lagu arko, Deni Calool waxa uu yidhi, haddii lagu arko wax Khaatumo ama SSC la yidhaahdo oo calan saa ka dhexle Laascaano dhexdeeda ama gobolada SSC la sheegay, bartaasaa laga tooganaya. Ninka saa u hadlay dee waa Siciid Deni weeye. Golihiisii baarlamaankuna waxa ay sheegeen oyna afka ka qarin oyna ma garanaysaayey xaqiiq dhaba ka dhigeen in wixii ciidamada Puntland ay Somaliland kula dagaalamayeen dastuurkooga ay ahayd, sidoo kale ay xuduudahooga Somaliland kasoo xidhayeen. Maanta ayaan darre ka weyni ma jirto, alla baashi qosol weyna. Maanta ayaan darre ka weyni ma jirto in maamulka yaree taagta daran lee Puntland intuu Somaliland si toosa usoo wajihi waayo, uu shacabkii Dhulbahante uu usoo dhex maro Somaliland. Somaliland markuu fooda dari waayey, waxa uu sameeyey inuu Dhulbahante shacabkiisii uu yidhaahdo: "Isaaq baa idi gumaysta, Somaliland inteeda kale idi gumaysata ee kaca," isagoo kale dana siyaasadeed ku gudbisanaya, dhex marsanayana siyaasadda iyo waxa uu ka rabo. Car maanta 8 bilood baa laga dagaalamayay halkaa Laascaano lagu dagaalamayay oo 500,000 oo qoys ka qaxeen ciidamada Somaliland. Haddaba inayna qaxin way caddaatay oo maamulka Puntland ay siyaasadooda ku fushanayeen, 500,000 oo qoysna loo qixiyey oo Dhulbahantaa loo qixiyey sidii Somaliland looga saari lahaa deegaanada Dhulbahanta degaan. Deegaankay Dhulbahanta gaar u leeyihiinna waa Laascaano. Cid walba gurigiisa gaar baa uu leeyahay. Waxaan arkayay kuwo lahaa Ceergaabo dad baa nala degay inuu Khaliif lahaa khaayinu wadankii ninkii Ilaahay ka go'ay ee kitaabka intuu qacanta sidaa u geliyey, dalkayga iyo dadkayga, ma garanaysaa, iyo diintayda intaba daacad baanu ahaa ninkii yidhi, oo mar labaad yidhi: "Ceergaabo dadka nala dega waxaan u sheegayaa inaan wadahadal waxayga ku dhammaysan doono." Waar waxaan leeyahay Cabdirasaaq Khaliifow, anigu kuu jawaabay, raggiga waaweyn oo xildhibaani way kuu jawaabeen. Jawaab aniga igama geydid, masaakiin baa tahay. Ilaahayba dafiray dhaartii iyo wixii uu, magaranaysaa, kitaabkii uu qacanta geliyey ee qowlkii aabe qaban waayey. Hadal yaroo anu ku idhahdaa ku qaban maayaba, balse waxaan leeyahay cidda Ceerigaabo degta Habar Yoonis baa degta. Haddii aad maanta tidhaahid waxaan usoo dirsanayaa maayir, wallaahi dhishiika idinla dhacayaan dhammaan. Hadday Habar Yoonis kacaan, meydkiina la guri doonaa. Aan usoo noqdo haddaba qodobkaygii ahaa maamulka yare Majeerteeniya ee ku duulay shacabkii Dhulbahante. Waxa weeyi, waxaa idinla wadaagi doonaa Siciid Deni. Dani baa la idhaha balaayada magac adag leh oo leh ninka lagu arko SSC Khaatumo bartaasaan ka tooganaya. Isagoo muuqaal noocaa leh ayaa idinla wadaagaya. Maalmo ka hor bay ahayd markii golihiisa baarlamaanku ama guurtidu aan idhaahdo ay sheegeen in xuduudda ay Puntland soo xidhay oo wax SSC la idhaahdo iyo wax shacab la idhaahdo Dhulbahante aanay jirinba, oy keliya ciidamadii dagaalamayay ay ahaayeen kuwo Puntland ka socday, ciidamo si gaara u tababaranoo Puntland ay lahaayeen una ahaayeen. Kolkaa Dhulbahante waxaan u sheegayaa, Dhulbahante waa dad laga caqli badiyey, waa dad aanu garaadkooda iyo maskaxdooda iyo aayahooga nololeed auna u talin, balse ay u taliyaan kani u taliyo hungurigan. Dhulbahante hungurigana u taliya.
Wallaahi oo bilaahi way caddahay. Shacabka Dhulbahante wixii qixiyey, dilalka Laascaanood dhexdeeda wixii ka geysan jiray, waxay ahaayeen maamulka Majeerteniya. Waana xaqiiq, xaqiiq biyo kama dhibcaana weeye, sababtoo ah 8dii bilood wixii lagu dagaalamayay deegaankooday ahaayeen. Iminkana dagaalmuu dhammaanay, ciidankii Somaliland inuu xuduudiisa soo xidho waa u diyaargaroobayaa. 8dii bilood ee ugu dambeysayna halkaa waxaa ka socday dagaal qadhaadh baa ka socday. Haddiina hunguriga u talin Dhulbahante, oy maskaxdu u taliso, oy dad maamul saxa leeyihiin, maanta lama idhaahdeen, lamana qixiyeen oo lama idhaahdeen xuduudda waxaa soo xidhay annagoo hiil Hartiya ayaan walaalahayo usoo xidhnay bay odhan lahaayeen. Haddii ay dan iyo muraad ka leeyihiin Majeerteniya ama wax hiil walaal sheegtay, waxay odhan lahaayeen: Annagu haddaanu hiil hartinahay, walaalahayo waanu la xoraynay deegaankoodii iyo maamulkay doonay intaba waanu ku garab taaganahay. Balse maxay idhaahdeen? Annaga ciidamadayada haddaan Majeerteniya nahay, annaga ciidamadayada ayaa xoreeyey deegaankana ka saaray, xuduudayadiina soo xidhay, waa ciidamadayada sida gaarka u tababaran ee Puntland. Bal haddaba hadalka malaha waan dheereeyaan filayaa ee bal waxaad ila eegtiin muuqaalkan aan idiin soo wado. Waa guddoomiyaha golaha wakiilada. Anu golaha wakiiladana aqaana, golaha wakiilada Puntland weeye. Waa odayaasha ka arrimiyo bartaa, isagoo leh wax SSC la yidhahda ma jirto, Puntland baana xuduudeeda soo xidhatay, isagoo leh. Bal waa kan ay leegan yar.
Wax allaaliya waxay ku dabcayeen 33-ka sane dowladda sheeganayeen aynu gacanta ku qabannay. Guulahaas iyo shaqadaa mudanayaashu iyo goluhu hormuud bay ka ahaayeen. Gobolka Sool oo niman mujrimiina oo la baxay Somaliland muddo badan shacabka cunaqabatayn ku hayeen kuna amar ku taagleynayeen na laga saaray.
Adduunyo.
Guulaha Puntland ay gaadha bay runtii ka mid tahay. Waxaynu markhaati ka noqonnay oo aynu joognay gobolkii Sool oo cadowgii intaa laga saaray, wax allaaliya waxay ku dabcayeen 33-ka sane dowladda sheeganayeen aynu gacanta ku qabannay. Guulahaas iyo shaqadaa mudanayaashu iyo goluhu hormuud bay ka ahaayeen. Xildhibaanaduna farintay joogeen.
Waayahay, haddaba muuqaalkaa daawateen waa odayga ugu sarreeya golahooga ay iyagu leeyihiin Puntland ay leeyihiin, waa odayga ugu sarreeya. Waxa uu inoo sheegay wixii ay naf iyo maal iyo dadaal iyo karti inay isugu geeyeen 8dii bilood ee ugu dambeysay, xuduudoodana ay Puntland soo xidhanayeen.